Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Faarax Sheekh Doon Saacid, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad ay uga guulaysan karto ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligan Al-Shabaab ay yihiin dad awood badan oo la kari waayo, ha yeeshee haddii laga adkaan waayo ay muhiim tahay in wadahadal toos ah lala galo si loola heshiiyo. Wadahadal toos ah in lala galo ayaan anigu qabaa. Runtii waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo la kari waayo, waxaana fiican in laga guulaysto. Nabad wadahadal ku timaada lafteeda lama dhayalsan karo, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in sugidda amniga dalka uu u baahan yahay in loo helo dad khibrad u leh si loogu guulaysto ururka Al-Shabaab oo muddo dagaal xooggan kula jiray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weli ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulamo ka wada halkaasi. Ra'iisul Wasaare Khayre oo uu weheliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay la kulmay guddoomiyaasha degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeglow. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ugu horreysa amniga, gaar ahaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolkaasi. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay tayeynta xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada. Mudane Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday guddoomiyaasha iyo waxgaradka uu la kulmay in uu wax ka qaban doono xaaladaha ka taagan gobolka Bakool. Booqashada ra'iisul wasaaraha oo ah tii ugu horreysay ee Xudur ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan gobolka Bakool, kuwaas oo ay ku hayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa mar kale ku dhowaad 100 erga ah kusoo bandhigay degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Odayaashan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 90 qof ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegtay inay xafis u fidisay islamarkaana ay toobad keeneen sida ay hadalka u dhigtay. Ma shaacin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab meelaha ay ka kala yimaadeen odayaashaas. Munaasabadda lagu soo bandhigay oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo khudbado u jeediyey ergada. Al-Shabaab ayaa horey gobollada Hiiraan iyo Baay ugu soo bandhigay boqolaal erga ah oo ay ku jiraan 11 dumar ah, kuwaas oo wax ka soo doortay baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab ee ka dhanka ah odayaasha ayaa soo baxay 15-kii bishii Juulaay, waxaana fuliyey ku dhowaad 1000 erga ah oo lagu soo bandhigay deegaanadooda.